ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وقد الجد فيه فإن أعطاك والله انتفعت.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay qalinjibinta dufcaddii shanaad ee ardada farbarashada iyo kuwa dhammeeyey qowlkii Eebe Qur-aanka Kariimka ee markaska duruusta islaamiga ee Alhuda ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a ardada wax ka barata markaska, culimo, macalimiin iyo qaar ka mid a waalidiinta ardada. Markaska ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ugu tayada wanaagsan ee barista culuumta islaamka, kaasoo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyadoona maanta munaasabadaasi lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo quseeya cilmigii ay ka barteen ardayda dugsiga, halkaasina lagu guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Qaar ka mid a ardada ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmigii ay ka barteen markaska islaamiga ee Alhuda.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون.
ذي النعم الوسيعة الغزيرة والحكم البهيرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل شك عنك ودرا ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المضروب، فاحرص على فهمك القواعد جميعة المسائل الشوارد.
Qaar ka mid a culimadii macalimiintii halkaasi ka hadlay ayaa fariin baraarujin iyo talooyin isugu jira u gudbiyey ardayda qalinjibisa iyo waalidiinta ardada.
Runtii waalidiintu way dadaalaan, ardaydana way ku dadaalaan. Waa wax hadday niyadda wanaajistaana uu Ilaahay aakhriya adduunba ajri ka siin doona insha Allah. Waynu ku dadaalnaa iskuullada iyo waxaan adduunka, laakiin waxaa ka mudan Qur-aanka in lagu dadaalo oo waqti lagu bixiyo oo muxuu ahaa ilmaha Qur-aanka la xifdisiiyo oo diinta Islaamka la xifdisiiyo. Waxbarashada noocaas ah iyo ruuxa aakhriya adduunba anfici.
Inaan isugu nimid maanta carruurteennii oo faraxsan oo Qur-aanka qaarkood asaaskii hore ka baxay, qaarka kaleetana Qur-aankii ay iyo culuumta kale soo bandhigeen. Dhowr qodob yaan baraarujini anoo dheereeyeynin insha Allahu. Ee qodobka koowaad waa mucallimiinta. Waxaan leeyahay macallimiintahay, waxaad gacanta ku haysaan waa carruurtii muslimiinta. Wax muxuu ahaa waalidiinta beerkooda ka soo go'ay baa laydinku aaminay. Waa inaad dadaashaan, Ilaahay aad ooga cabsataan carruurta ilaalintooda. Waa in marka hooyadana laga helo qalqaalada, aabbahana waxa qooritaanka laga helo, macallimiin qaari ahoo Qur-aanka yaqaanana loo geeyo. Cunug qaylo dheer inta hadduu isla helo Qur-aanka cunuga uu barani.
Waalidiintana Ilaahay ha barakeeyo, way dadaaleen iyaga laftooda oo waxaan quruxda badan inaan aragnay iyo qaabka loo soo dhisay iyo intii ay hadda Qur-aanka inooga akhriyeen sida inoo qancisay. Aas-aaskooda waalidku ka yimid, macallimiintuna way ku dadaaleen. Marka insha Allah inay sii wadaan baanu kolley kula talinaynaa.
Qofkii wax garanhaya ee wax fahmi kara, sababtoo ah waxaan hor joognaa oon ka soo qayb gallay xalfad aad iyo aad u qiimo badan oo la soo agaasimay oo awlaaddeennii loo qabanayo. Waa inaan ka qayb qaadannaa, haddii laynoo yeedhana aan imaannaa. Meelahan oo kale waa meelaha khayrka iyo wanaagga laga helo kale.
Waxaa ka mid ahaa ardayga farbarka ka soo baxaa oo haddana aadaa U gudbaa inuu qur-aankii Alla subxaana wa tacaala u bartaa. Mudnaantiisa iyo qofka ugu horreeya oo anfacayo waa qofka waalidka weeye. Ilmahaasi hadduu diinka Alla subxaana wa tacaala barto, aakhariya adduunba aduu ku anfacaye.
Maamulaha markaska duruusta islaamiga ee Alhuda, Sheekh Cabdishakuur Badri Sheekh Ibraahim, oo munaasabadaasi kelmadeer ka jeediyey, ayaa bogaadiyey tallaabada quruxda badan ee juhdiga leh islamarkaana macalimiinta iyo markaskuba uu ku bixiyey waxbarista iyo soo saarista ardaydan, isagoo talooyin siiya waalidiinta ardayda.
Hambalyo ayaan leenahay. Qodobka koowaad, ardada waxay iskugu jiraan arday qur-aanka dhammaystay oo shahaado qaadanaya iyo arday farbarka dhammeeyeen. Ardayda farbarka dhameeyey waa arday 19 arday ah. Kuwa kale ee qur-aanka dhameeyeyna waa iyagana waxaa weeye waa saddex. Marka waa 22 arday bay isku noqonayaan. Kolley waa arki doontaan insha Allahu, shahaado iyo jawaa'is iyo kitaabo qur-aan ah ayaa la siin doonaa insha Allahu tacaala. Marka ardaydaas waxaan leenahay hambalyo, dadaalka soo bixiseen, saa usoo dadaasheen, saad waxbarasho usoo wadeen, waxaa weeye waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan waalidkii ilmaha dhalay ee soo tarbiyeeyey, ee aroordaana soo kalihinayey, ee waxbarashada usoo dirayey, ee waxaa weeye garab taagnaa. Iyagana aad bay u mahadsan yihiin 100%, lianna waalidka dadaalkiisa hadduusan jiri lahayn, haddee ilmaha meel mayna gaadheen. Cunug walba oo waalidkii ku dadaalo oo horay u wado oo amin hore kiciyo, cunugaasaa meel gaara. Laakiin kan aan la kicinaynin, een laga dadaalaynin, een amin hore la toosinaynin, een amin hore quraac loo dubaynin, cunugaas waxaa weeye suu meel ku gaadhaa meel fog ama uu ku dhammeeyaa waxbarashada way adkaanaysaa. Way mahadsan yihiin waalidiinta, aad way mahadsan yihiin. Waalidka ilmahooda ha ka warhayaan. Ilmahaad ka warhayso waxaa weeye waxay keenaysaa inuu si fiican wax u barto. Waa kii uu lahaa Abshir Bacadle, Ilaah u naxariiste, ismogaanshahooda waalidka iyo macallinka ayaa ilmaha maqana joogeeya. Ardayga waxaa maqana jooga ka dhiga waalidkii wuxuu ugu xisaaban yahay dugsi inuu jiro. Laga yaabaaba inuu iska jiifo ama maamada shaqa aada ama musiga shaqa aada, cunugiina uu sariirta iskaga laabto. Marka waalidka waxaa la rabaa in cunugiisa ka warhaya, hataa hadduu maqan yahay inuu kala dardaarmo dadka guriga joogo oo inuu baxay oo aaday dugsigii, macallinkii la weydiiyo. Laakiin cunugii haddaad soo dirto ama uu dhexda fadhiisto ama uuba sariirtii gadaal intuu u laabto uu isgoglo oo uu iska jiifo, adigina u malanaysa inuu kuu maqan yahay, oo muddo saa sameeyo, cunugaas dhexduu ka baxaya. Macallinka inaad wada shaqaystaan yaa la rabaa ood ka war hayso cunugaaga inuu meeshii loo diray gaadhay.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.